Guddida gurmadka abaaraha ayaa deegaanka Burtinle waxay gaadhsiiyeen deeq raashina 57 qoys. Faahfaahinta warkaasi waxaa noo haya wariyahayaga Mawliid Maxamed.
Guddiga gurmadka abaaraha degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal ayaa gurmad raashina gaarsiiyey 57 qoys oo ku sugan deegaanada Ceel Weyne iyo Ceel Qaanso oo hoos yimaada degmada Buurtinle. Deegaanada raashinka la gaarsiiyey ayaa qayb ka ah goobaha ay saameynta xooggan ku yeelatay abaaraha ka jira dalka, gaar ahaan gobolka Nugaal. Saanfale Muxuudiin Maxamed Xashi Dhagaweyne oo ka mid ah guddiga gurmadka abaaraha degmada Buurtinle ayaa ka hadlay deeqda ay gaarsiiyeen qoysaskan, una mahadceliyey hay-adda NRC oo horey biyodhaamin uga sameysay deegaanadan.
Halkan aan taagannahay waa deegaanka Ceelweyne oo ka tirsan degmada Buurtinle, gobolka Nugaal. Annagoo ah guddiga gurmadka iyo taakulaynta abaaraha, waxaanu soo gaarsiinay deeq raashinah oo tiradeedu dhan tahay 57 qoys. Deeqdaas waxaa soo dhiibay dad muxsiniina oo walaalo ah oo u soo dhiibay dadkooda tabaalaysan oo abaartu ay waxyeelaysay. Dadkan halkan ugu nimid waxay isugu jiraan laba qaybood. Qayb xoolihii ka dhammaadeen, waxay noo sheegeen qaarkood inaysan dab shidan oo xaaladoodu ay liidato oo laga qaylo keenay oo dadka deegaanka inta xoogaa haysataa ay wax isugu dardarto. Sidaa daraaddeed waxaanu u sheegaynaa dadka muxsiniinta, dowladda Puntland, maamulka gobolka, hay-adaha samafalka iyo cid alla ciddii waxtar ka geysanaysa dhibaatadaa jirta inay soo caawiyaan dadka walaalahooda oo dhibaatada abaartu ay waxyeelada u geysatay. Halkan deegaankan waxaa ku nool dad tiradoodu gaaraysa ilaa 300 oo qoys oo xoolo dhaqato ahaa, xoolihii ay ku noolaayeenna meesha ay ka baxeen, una baahan gargaar bini aadanimo. Wixii bini aadanku istari karo in la taro ay u baahan yihiin. Waxay si gaara ugu mahadceliyeen dadkan markaan waraysanay hay-adda IRC oo ay yidhaahdeen waxay noo samaysay xoogaa biyodhaana, biyodhaankiina waa ka dhammaaday.
Dhinaca kale, Xaafi Cabdirasaaq Axmed, xogaahihii hore ee degmada Buurtinle, haatana ka mid ah guddiga gurmadka abaaraha degmada Buurtinle, ayaa ku baaqay caawinta walaalaha ku ceyroobay abaaraha.
Dadkii bixiyey deeqdan 57da qoysna waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala hayna barakeeyo. Dad walaalihiina baana soo gaarsiinay meelihii ugu jilicsanaa oo aan islahayn oo in badan ay ka imaanayeen cabashadu, qaybo laba qaybood oo kamid ah oo deegaanka Ceel Weyne iyo Ceel Qaansa baan inii gaarsiinay. Meeshaa ka soo saadheen Allah inii barakeeyaan leenahay, maalkiina iyo awlaadiinaba Allah ina ku xafidaan leenahay. Dad kaloo muxsiniinta ah ee Soomaaliyeed ama islaamkaana waxaan ka codsanaa inay dadkooda u daqnadaan. Dadkaana dadka isku filnaa oo xoola dhaqatada ah bay ahaayeen. Abaarta dheer ee muddada halka sana haysatay ayaa waxay keentay inay xoolahoodii dhaafaan. Xoolihii ay rareen oo u rareen bariga oo islahaayeen way badbaadayaanna, ayagoo ay runtii aad iyo aad u liitaa hadda la keeno lagu soo celiyey wixii ka haray. Waa dareemi kadhaan ninka geeli biilaya, arigii biilaya, lo'dii biilaya, dadkiina biil uga baahan yahay. Haatanna biyo la'aan aad iyo aad ugu adag ay jidho.
Qoysaska ku ceyroobay abaaraha ee deeqdan la gaarsiiyey ayaa ka mahad celiyey deeqdan lasoo gaarsiiyey.
Raashinkaa iyo biyaha maaha deegaanka wax kaloo uu soo gaarina ma jiraan. Waxaanu doonaynaa dadkaa deeq in lala soo gaaro. Ilaah baa mahad iska leh oo aanu baryanaa. Biyihii waa ka dhammaadeen, raashinaas 57da qoys maaha, wax kaloo soo gaaray ma jiraan.
Guddoomiyaha Ceel Qaansaanahay. Raashinka waa noo yimid, 57 kiishoo raashinaa noo yimid. Annaga iyo 57 qoys oo raashinaa noo yimid. Haa, annaga iyo oo ka kooban bur iyo bariis iyo sokor iyo saliid. Midda kale, aad iyo aad baa oon iyo diraac iyo arrimo u jiraan.
Waa aanu qaadano raashinka iyo talada aad noo keenteenna waa qaadano. Allaha idinka abaalmariya idinka iyo wixii noo soo dhiibaba.
Guddiga gurmadka abaaraha degmada Buurtinle oo u taagan caawinta dadka ku ceyroobay abaaraha ayaa horey gurmad u gaarsiiyey deegaano badan oo ka mid ah gobolka Nugaal. Mawlid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, Buurtinle.